Wadayaal, waxaanu hadda ku sugannahay waddada halbowlaha u ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo dhinac martay shirkadda Somcable. Waddadan ayaa hore u ahayd mid burbursan, islamarkaana ay wararku sheegayeen in shirkadda Telesom ay dhex marisay xadhig, islamarkaana ay iskaga tagtay. Waxaanu saaka kula kulannay Hibo Maxamed Diriir oo ah inan muwaadinada oo reer Somaliland ah, taasoo si iskeed ah u dhisaysay waddadani. Wadayaal, waxaan bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddada halbowlaha u ah caasimadda, aanu kula kulannay Hibo Maxamed Diriir oo ah muwaadinad reer Somaliland, islamarkaana isku xilqaantay inay dhisto waddada halbowlaha u ah caasimadda oo go'doon ahayd. Ugu horreyn markii aanu la kulannay waxaanu aragnay inanta oo dayactir ku samaynaysa waddada, walow aanay baabuurta laftoodu darawalladu qaar ixtiraamayn oo waddada iyadoo dhismuhu ka socda haddana ay marayeen. Bal waxaanu Hibo weydiin doonaa dareenkeeda ku aadan inay halkan iyadu isku xilqaanto inay dhisto.
Daar waad mahadsantahay. Anigu markii aan dhalanayay waxaa laygu yidhi Ilaahay ha kaa dhigo tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Marka markii la lahaa dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkaba anfacda, lagama reebin rag oo lama odhan rag gaar looma siino, lama odhan raggoo keliya hataa dalka anfacaya. Rag iyo dumarba dalkeenna waynu anfacaynaa. Anigoo dumara meeshii dayacan dan u dhaafi maayo, waan daboolayaa. Maalmo ka hor halkan maqaal baa laga qoray leeyahay shirkadda Telesom baa xadhig dhex marisay. Marka aniguna habeen dhaweyd habeenada ka mid ah anigoo gaadhiga dhaweeye saaran waxaa igula hakaday gaadhigii aan saarnaa. Marka waqti jaanis saa u badanba maan hayn. Marka way igu kaliftay inaan maalinta Jimcaha la eegto oo markaa maalinta si iskaya aan u dhisto. Dad baa muwaadinida wax kale u yaqaana, laakiin muwaadinimada waxa weeyaan dalkaagii meeshii dayacan adigoo dhisa, taas baan u aqaan muwaadinimada. Marka aniguna dee wax dhiba iguma haynba, dee kun kaloo ku ag xeeran shirkado hadday jiraan, bulsho kaloo ganacsataa way u dhaweyd baabuurta. Waxa wanaagsaneyd ka soconaya inuu gaadhiga intuu istaajiyo uu markaa dhiso meesha, oo wax yar bayba igu qaadatay aniga. Horta meesha waxaa jeexday shirkaddii Telesom waa shirkad, waa muwaadiniintii Somaliland, waa kuwii dalka lahaa, waa kuwii dalka wax soo gashan lahaa. Marka maanta dee markay jeexaan inay ka tageen maahee, intaa yare aniga wax yar bay igu qaadatay. Intaa iyaguna markay ka dhammaysteen inay dhammeeyaan bay ahayd. Intii aan shaqada ku guda jiray horta wax badan baan kala kulmay qudhaydu, oo waxaan dhigay jaygii baan dhigay. Jaygii aan dhigay baabuurtiigamay joogsan, dadkiina inta badan bulshadii way cabanaysaa, waxaa leedahay waddooyinka maxaana loogu sameyn waayey. Marka intii yaraydaan jayga dhigayay bay ka joogi waayeen. Haddii aan dhigi lahaa sibidhna wayba shaagagay ku qaadan lahaayeenay. Marka waxaan leeyahay dee dalka aynu wada dhisano, aynu ka wada shaqaysano. Dowladda hoose horta waa shaqadeeda inay laamiyada dhisto oo laamiyada ay ka shaqayso, dee iyadayna u xil saaran tahay. Marka maalmo hore ayaa la soo dhigay, toddobaad baa ka soo wareegay. Toddobaadka waan arkaynay, annagu waan iska dhaafaynay, laakiin markaan arki weynay dee inaan cidina wax ka qabanayn, dadkiina ay dhibsanayaan wada xumadii. Dee marka annagay nala ahaatay inaanu annaguna markaas hagaajino.